Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray xabsi ka mid noqonaya xabsiyada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika oo laga dhex dhisay xarunta ciidanka asluubta ee Muqdisho, kaas oo dhismihiisu ay gacan weyn ka geysteen dowladaha ku bohobay Qaramada Midoobay. Waxaana geesta kale uu dhagax dhigay xarun lagu dhaqan celinayo maxaabiista xabsigan la keeno. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidamada asluubta, ayaa waxa uu ka mahadceliyey xarig jarka iyo booqashada maanta uu ku yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Annagoo si gaara 100% jeer u mahadcelinayna ra-iisul wasaaraha dalkeenna oo waqti kastoo ciriiri ah ku soo sharfay ciidankan in uu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isugan. Tan koowaad oo ah sanad guurida 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga uga casrisan qaaradda Afrika oo maanta ra-iisul wasaaruhu gacantiisa ku furay, iyo madax dhigii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka.
Xarig jarka xabsigan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay markii la aasaasay ciidamada asluubta oo kasoo wareegatay aasaaskooda 49 sano. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, talisyada ciidamada xoogga dalka, taliyaha asluubta Suudaan, ayaa ra-iisul wasaare Kheyre oo halkaasi ka hadlay waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada asluubta.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ciidamada uga mahad celinaya dadaalkay muujiyeen, naftooda ay soo qadimeen, dhiiggooda ay oggolaadeen inay huraan, haddana waxaan rabaa in halkan aan uga diro hambalyada ugu weyn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta ah qoysaskooda oo iyaguna aqbalay inay nala qaybsadaan inay qarannimada ku difaacaan dhiiggooda. Idinkana waa mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey mid ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe oo qoray buug uu ugu magacdaray Xeendaabka. Si kastaba, ciidamada asluubta ayaa la aasaasay sanadkii 1970-kii. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.